Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ansixiyey siyaasadda qaran ee diiwaanka sakada, islamarkaana guddiye u saaray biyayaraanta dalka iyo qabyo qoraalka xeerka ciidanka debdemiska qaranka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka soo laabtay safar tuhunno badan dhaliyey. Wejigii afraad ee kulanka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, kaas oo lagaga hadlay arrimo kala duwan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Fadhigii 95aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu naaqishay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Ugu horreyn waxaa warbixin lagaga dhagaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha oo golaha la wadaagay amniga guud ee dalka, macdanta iyo tamarta oo golaha warbixin ka siiyey xaaladda korontada iyo horumarinta biyaha oo golaha uga warbixiyey xaaladda biyiyaraanta ee dalka iyo sida loogu baahan yahay in tala midaysan oo mustaqbalka lagu badbaadi karo laga yeesho. Waxaana arrintaasi talabixinteeda goluhu u saaray guddi wasiiraa oo hawshaasi loo xil saaray. Sidoo kale qabyo qoraalka xeerka ciidanka debdemiska oo doodiisa hore u socotay ayaa maanta lasii anba qaaday ka doodista, waxaana loo xil saaray soo ururinta dooda xeerkaas iyo afkaarta laga soo jeediyey guddi, taas oo kulamada dambe keeni doonta warbixintooda oo dhammaystiran.
Ajandaha waxyaalihii aynu ka hawsha ka qabanay waxaa ka mid ah warbixintii wasiirka horumarinta biyaha oo ka warramay xaaladda dalka ee biyaha, isla markaana sheegay dhibaatooyin taagan oo roobka yaraada awgeed howlo badan nagaga soo socdaan. Dhibaatooyinka tala bixintooda waxaynu u diray guddi wasiire ah inay ka soo tala bixiyaan: wasiirka arrimaha horumarinta biyaha, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintii xeerka ansixinta ciidanka debdemiska ahaa qabyo qoraalka wuu nagu tar dheeraaday. Sharciyado badan iyo qodobado badan baa la isaga soo jeediyey oo la yidhi bal kuwaana aad ha loogu hubsado. Marka waxaynu u diray isagana guddi iyo garyaqaanku ay isla soo eegaan oonu shirka dambe ku ansixino oo doodiha aynu ka doodnay isu ururiya: wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka qorsheynta, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Shantaa wasiir iyo garyaqaanka guudna ha inoo keeneen arrintaas ay xalkeedii soo dham doodeedii isu ururiyeen shirka dambe. Waxay aynu qaybinay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan jecelahay in lasoo akhriyo labadaa weeg oo weegga dambe aynu toos u galno. Wasiirka diintii awqaaftu wuxuu inoo keenay shirkii hore siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada. Arrintaa waa lasoo akhriyey, dood badanna kama imanin. Waxaan malaya waa xeerkii ugu badnaayo kalsoonida hela mar qura diiwaanka sakada haloo ansixiyo siyaasadda. Xeerkiina waa lagaa sugayay isagana, insha Allahu saa fud baa lagu ansixin doonaa. Marka inta ogol inaynu ansixino diiwaanka siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada gacanta ha taagto. Waay haladrego, yaa diidan? Yaa ka aamusay? Dhammaan waa la isku raacay, cidna kama aamusay, cidna ma diidan. Maasha Allah, sheekh Allah baarak. Intaasay noogu dhan.
Ugu dambeyntii waxaa golaha loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni Iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ugu maqnaa dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, halkaasoo kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiin ay ku jiraan wasiiro ka tirsan dowladda Itoobiya. Lama sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen, isagoo Itoobiya ka horna ka soo laabtay safar uu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Deni ayaa la filayaa inuu gudagalo kulamo xal lagu raadinayo xiisadda Boosaaso oo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux, taasoo sabab u ahayd is-hortaaggii lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamanka dalkaasi Soomaaliya, iyadoo laga yaabo inuu deg deg ugu dhoofo magaalada Boosaaso. Wejigii afraad ee kulanka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, kaas oo lagaga hadlay arrimo kala duwan. Kulankan oo ay yeesheen xubnihii ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa arrimihii lagaga hadlay waxaa sharaxaad ka bixiyey siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa la isla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milga leh ayaa qol waliba raageeda u cabirtay. Marka waxa hawsha ku xigtaana waxa weeye Axadda, iyadoo la isu dhan yahay madaxtooyadan la isugu tago oo halkaa laga sii amba qaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda saddexda xisbi ee sida walaaltinimada ah ee ixtiraamka leh, milgaha leh u dooday ee u wada hadashay. Marka berritun baa la isugu tegay halkii madaxtooyada hadduu ilaah Axadda la isugu tegay madaxtooyada hadduu Ilaah yidhaa, halkaasaa laga sii amba qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 4.6 ayaa shalay gelinkii dambe ku dhuftay tuulo 170 kilomitir dhinaca ka xigta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Somaliland ugu weynee Sanaag, sida laga soo xigta hay-adda Volcano Discovery. Dhulgariirkani wuxuu gaadhay dhul qiyaastii tahay ilaa 10 kilomitir. Dhulgariirkan oo ahaa mid dhexdhexaad ah ayaan geysan waxyeello soo gaadha dhismayaasha ku yaala tuulada uu ku dhacay, sida ay sheegtay Volcano Discovery. Qiyaastii awoodda dhulgariirka waxay dhammayd oo ay ahayd 130 megawatt saacaddii, taasoo u dhiganta 120 tan oo TNT ah. Volcano Discovery ma xusin magaca tuulada uu dhulgariirka ku dhacay. Inta badan dhulgariirada ka dhaca Somaliland ayaa ka dhaca magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaasoo mid ka mid ah buuraha ku xiran magaalada uu mar keliya gariiro, inkastoo aanu khasaare badan geysan. Sidoo kale dhulgariir aan khasaare geysan ayaa laga dareemay magaalooyinka Hargeysa, Gebile iyo Wajaale 3dii Ogost 2021, balse dadku waxay sheegeen inay dareemeen gariir yar. Waxaan ka warhaynaa warbixinada warbaahineed ee ku saabsan Sir Mo Faarax. Weli warbixinno toos ah sooma gaadhin MBS xilligan, ayay booliiska London ku yidhaahdeen war-saxaafadeed ay soo saareen. Saraakiil ku xeel dheer arrintan ayaa furay baadhitaan, waxayna hadda qiimaynayaan akhbaaraadka la heli karo. Mo Faarax ayaa hore u sheegay inuu Britain la yimid waalidkiisa isaga oo ka soo qaxay Soomaaliya, balse dokumentariga BBC da waxa uu ku caddeeyey in waalidkiisu aysan weligood iman UK. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.